Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee nagu xidhan, halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-keena iyo sidoo kale barteena Facebooka iyo barta TikTok ee Qaranka TV Media. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo sidoo kale follow soo dheh barahana kala gedisan, na soo raac si aad u heshid macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya ee xiisaha leh. Maxaad kala socotaa, daawadayaal, wadahadallada u bilowday Tigree ama TPLF ama madaxdii Tigreega iyo sidoo kale Eritrea? Maxaadse kala socotaa qorshaha dhowaan uu soo ifbixi doona ee ay ku heshiinayaan dhinacyada Tigreega iyo Axmaarada iyo Eritrea, isla markaana duulaankii ugu weynaa abid lagu qaadi doono magaalada Addis Ababa, sidii mar kale ay u qaban lahaayeen magaalada Addis Ababa? Wadahadallo ayaa goor sii horeysa u bilowday oo ay kala hogaaminayaan madaxda dalalka Eritrea, madaxda Tigreega iyo madaxda Axmaarada oo hadda dagaallo culus kula jira maamulka taagta daran ee uu hogaaminayo Abiy Axmed. Waa muhiim cadowgaaga muranka gudihiisa ka jira inaad ogaatid, maadaama dalkaas dalkeena ay duulaan ku yihiin oo cadowgeena ay yihiin soo jireenka ah, ayna waxba isbedelin oo Oromadii xuquuq la-aanta ahayd ee awalba la dulmi jiray markii aanu sinin ha guulaystaan ay annagii nagu soo kala fireeyeen. Waxaa muhiim ah awooddooda dhaqaale, muranka dhexdooda ka taagan, dagaalada dhexdooda ka soconaya, ishaysiga iyo khilaafaadka inaan taaka taaka ula soconno waa noo muhiim, waayo amnigeenna iyo istaraatiijiyadeenna iyo sidoo kale jiritaankeenna ayay cadow ku yihiin iyo duulaan Etoobiya. Micnaheedu maahan inaan kala jecelnahay kii imaadaba, maadaama siyaasadahoodii kuwii ugu sahlanaa aan islahayn iyagaa la guumaysan jiro, la dhibaatay jiro, Oromada ahaayo Kushitig ahaan aan ugu hilinay ee annagii waxa weeyaan badaha iyagii ayagoo aan wax yarba nasan oo aan joogin nimankii qarniyaasha lasoo gumaysanayay ay nagu soo kala fireeyeen. Taa micnaheedu maahan Tigree iyo Axmaaro inaan khayr ka sugayno, laakiin haddana waxa weeyaan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka mararka qaarkood. Arrintu marka halkaas ayay daaran tahay. Muuqaalkan sii share gale oo sii faafi, saaxiibadaana la wadaag. Xoga iyo macluumaad waaweyn ayaanu halkan kugu soo gudbinaynaa iyo sidoo kale arrimo badan oo aynu soo xuraaminay. Amxaaro iyo sidoo kale dowladda Etoobiya waa isku baabi'een, waa isku rogmadeen. Muddo ka badan 7 bilood dagaalo lagu hoobtay ayaa soconaya. Markii hore waxaa isku garab ahaa Abiy Axmed iyo Amxaara oo garbahoodii xoogganaa sida Fano iyo markaasi ciidamadoodii Liyuga ayagoo adeegsanaya ayay garab siiyeen Abiy Axmed. Waxaa xusid mudan in ay ciil aad u weyn ay u qabeen Tigreega, aargudashan ay kula dhaqaaqeen. Sidoo kale isku haysiga gobolka Raaya oo ay degan tahay qowmiyadda Raaya, laakiin 1991 markii TPLF ay la wareegtay dalka Etoobiya ay ku darsatay dhulkeeda, horeyna uga tirsanaa kililka Axmaarada, ayay Axmaaradu kaleemgareeyeen ama sheegteen. Laakiin qowmiyadda Raaya ayadu intooda badan waxay ku qanacsan yihiin inay kasii mid ahaadaan Tigreega oo ay markaas isla soo caanamaaleen 27kii sano ay hogaaminayeen dalka. Muran la xiriira dhanka dhulka ayaa markaasi ka dhexeeyay Axmaaro iyo TPLF tan iyo intii TPLF xukunka lagala wareegay. Dagaaladii waa dhaweyta dhacayna, Amxaaro iyadoo ciilqab hore ahayd oo 27kii sano madaxa ay uga taagnaayeen Tigreegu ee ka ciilqabtay ayay dagaalkaas madax madax u gashay. Dad aada u fara badan ayay Amxaaradu ku weysay dagaalka, iyaguna xasuuqyo badan, kufsi iyo boob iyo biliiliqo ayay ugu dhaqaaqeen Tigreega. Maxaa dhacay markii Tigreegii dagaalkoodii uu soo gabagaboobay, kadib markii laisugu tegey oo ay Eritreana kasoo gashay dhankaas iyo Baadhamo iyo dhabarkii dambe oo dhan ay kasoo gashay oo ay markaasi gobollo badan soo qabsatay, isla markaana ay dagaalkii fashilisay Addis Ababa ay ku ahayd TPLF? TPLF ay aragtay in Amxaarana dhinacan ay kala dirirayso, aysan ahayn dal, aysan ahayn deegaan ama ismaamul badleh oo meel hub iyo dhaqaale uga soo gelayo aysan jirin, dhinacii Suudaan laga xiray, isla markaana dhaqaalahoodii dhulka uu galay, dadkoodii macluul ay dareemeen, tiraba 600,000 oo ruux oo gaajo wax u dhintay iyo wax ciidan ahaa waxba dulaysay isugu jirana ay dagaal kaga dhinteen. Ugu dambeyn Tigrey waa isdhiibeen oo abeed ayay dheheen. Waxaana soo dedejiyey guuldaradooda Eritrea oo ahayd garabkii ugu xoogganaa ee fashiliyey, iyo sidoo kale diyaaradihii daroonooyinka ahaa ee casriga ahaa ee ay ku deeqeen dowladaha Turkiga sida Bayraktar TB2 oo uu markaasi Abiy Axmed ka helay, iyo sidoo kale kuwii uu ka helay Jaynaha, gaar ahaan diyaaradihii daroonooyinka ahaa ee Dubay ay Jaynaha kasoo qaaday ama kuwa Jaynaha uu caadi u siiyey Dubay, ee uu siiyey Dubay ama Addis Ababa laftigeeda. Ninkii Abiy Axmed ahaa xoogga Oromada iyo sidoo kale dagaal yahana inay yihiin Oromo kagama uusan guulaysan TPLF oo mar hore ayay diiro lahaayeen. Addis Ababa mararka qaarkood waxay usoo jirsanayeen 130 kilomitr, 120 kilomitr, halkaas ayaana laga celiyey. TPLF waxay go'aansatay inay nabad qaadato maadaama ay xaqiiqsatay inaanay guul usoo dhoweyn.
Wixii intaa ka dambeeyey xabad joojin iyo waxaa la gaaray iyo heshiis nabadeed. Haddaba Abiy Axmed oo xoog istaawinaya waxa uu yidhi waa inaan dhammaan ciidamada kala dirnaa, islamarkaana Liyu booliskiyadii oo dhan la kala diraa. Amxaaro waa isi soo taagtay oo halkaa ayay dagaal ka bilowday. Dagaalkana ilaa hadda ayuu soconayaa. Dagaalkan hadda mararka qaarkood waxauu sii marayaa Shawa Robit oo ah meel 130 kilomitr keliya u jirta caasimadda Addis Ababa. Dhowaan magaalada Baxardaar ayay gudaha u galeen Amxaaradu jabhadeeda, inkastoo ay xogaa yara dibadda uga baxeen. Sidoo kalena waxay haystaan Amxaaro deegaano fara badan oo isku xoreeyey ama wadooyinkii laamiyaashii isku xoreeyey magaalooyinka waaweyn ee kilka Axmaarada, sida Gondar, Baxardaar iyo sidoo kale Mataba oo ah xuduudka ee markaasi Suudaan iyo Etoobiya, iyo sidoo kale deegaano badan. Shawa Robit iyo aagag kale oo badan ayay sidoo kale ay markaasi kulaalayaan, qaarkoodna ayagaaba ka arriminaya. Abiy Axmed xaaladdu waa ku cakiran tahay. Ciidamadii Etoobiya waxna dagaaladii hore oo gobolka Tigreega ayaa markaasi salfaday oo galaaftay. Wixii soo harayna halkan ayay 7da bilood ku la-anayaan. Waxay leyn karaan ayay leynayaan, iyagana waa la leynaya. Dhaqaaluhu dhulka ayuu galay oo Etoobiya xaaladeeda idinka sheekeymayay. Macluushii ugu darneed ayaa ka socota kililka Tigreega. Dad ayaa macluul iyo gaajo ugu dhimanaya, gargaarna way ka waayeen dowladda dhexe. Maamulka Tigreega dowladda dhexe waxay weydiisteen garab iyo gargaar, laakiin ayadii ayaaba baaba ah. Dowladda Etoobiya waxay awoodi weysay inay iska bixiso deemo yaryar oo lagu lahaa, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay lacag 30 milyana oo lagu lahaa ayay iska bixi weysay. Marka sidaa daraaddeed waxaa la saaray dowladda Etoobiya in ay tahay dowlad fashilantay oo markaasi dhaqaalaheedu uu liicay ama dhaqaalaheedii uuba dhacayba. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa xusid mudan hadda waxaa soconaya wadahadallo u dhexeeya Eritrea. Marka waxaa soo noqotay ninkan Abiy Axmed ay dhahaan waa nin abaallaawo ah. Waxaa maqli jiray shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulkeeda ayay ku gubtay. Ninkii Eritrea hogaaminaya Isaias Afwerki, inkastoo laftigiisa uu TPLF uu ciilcunay oo dagaaladii Tigreega ay la galeen intii ay xukunka hayeen oo Meles Zenawi uu la galay oo dhulkii, murankii dhulka iyo sidoo kale wax ismoodsiintii Meles Zenawi dad badan oo Eritrea ay ku weysay, maadaama qowmiyadihii aadka u fara badnaa ee Etoobiya la geliyey. Ciilka ayagoo qaba inay Tigree dhulka salka ugu dhuftaan mar waa rabeen. Isaias Afwerki waa saaxiib markaasi aada u wanaagsan marka dhanka saaxiibtinimada laga hadlayo, waana cadow haddii aad weji xun tustid inuu kaa aarsado oo dhabarka ku jabiyo maahane aan sinaba kaaga hareen. Abiy Axmed tan iyo markii uu arkay inuu ka guulaystay Tigree oo ay weliba guushaas si 50% ay ka qaateen Eritrea, 50% kalena ay ka qaateen diyaaradihii daroonooyinka iyo Amxaaro, ayuu Abiy Axmed wuxuu bilaabay inuu Eritreyaanka laftigooda ku kekeeno, isagoo badaha iyo waxyaabihii uu ka dhawaajinayey dekeda Musawac ayuu ku socdaa lalahaa dhowaan. Eritrea halkaa iyadaa waxay ka aragtay nin waalan oo majnuun ah oo bilaa abaal ah oo aan khayr lahayn, aana geyn inuu hogaamiyo talada Etoobiya. Waxay bilowday durbadiiba Eritreyaanku inay jabhadda Amxaarada ay fangareeyaan, hadday hub ahaa lahayd iyo saanad, waxayna gudaha ugu jiraan si weyn weliba kililka Axmaarada iyo kililka Tigreega. Amxaaradu in ay markaasi ayadoo bilooyin aada u fara badan dagaalamaysa ay awoodooda rasaaseed iyo tooda markaasi cududeed ay iswiiqi weyso, waxaa sabab u ah ayaa la leeyahay awoodda iyo cadaadiska ay markaasi iyo garab ay idhaahda garabka ay ka heliso iyo bushgaraynta ay ka heliso Eritrea. Eritrea oo sidoo kale wakiil u ah wadamo kale oo cadow ku ah Etoobiya sida Masar oo kale ayaa rasaasta iyo saanada iyo hubka wax walba inay ka go-aan Amxaaro u diidaysa. Amxaaro sidaas ayay ku haysataa moral aada weyn. Haddaba Abiy Axmed dhowr jeer waxau saraakiishiisu kala shiray ayaa la yidhi in Eritrea dagaal in lagu qaado ay tahay. Yaa ku qaadaya dagaal Eritrea? Oromo intay duusho Eritrea xuduud lama lahan, kuma qaadi karto. Oromo xagga dagaalku waxay ka tahay waa ognahay. Waxaa la soo warinayaa inuu xataa mar Tigreega uu ka codsaday inay dagaalka la galaan oo Eritrea dagaal lagu qaado, iyaguna halka ay ku aarsadaan. Laakiin alaabtan waxaa la dhahaa qaybi oo xukun, intaa macnaha dadka aad kala qaybisid xukun oo awoodahooda isku jabi. Tigreegu arrintaas waa diideen. Amxaarana hadda waaba garabka ugu weyn oo markaasi muxuu ahaa Eritrea garabka ugu weyn oo ay ka heliso muxuu ahaa maanta taageerada weeyaan. Hadda marka maxaa soconaya? Abiy Axmed tii uu waday ayaa isagii lala gedinayaa. Wararka ugu dambeeya hadda soo baxaya waxay sheegayaan Debretsion Gebremichael oo ahaa hogaamiyihii hore ee TPLF ama ismaamulka madaxweynaha u ahaa, hadda Getachew Reda ayaa ah, iyo sidoo kale Axmaarada iyo Tigreega in ay ka shirayaan sidii Abiy Axmed meesha looga saari lahaa oo ninkan Abiy Axmeda meesha looga saari lahaa. Marka xoogaa isdiidooyin ayaa jirta. Tigreega iyo Amxaaradoo kale hadda gobolka Raaya isku haystaan oo mataqaanaa Alamaato iyo ay magaalooyinkiisa ka mid yihiin ayay isku haystaan, oo hadda Amxaaradii ayaa ku sugan ayaa la leeyahay. Tigreeguna waxay rabaan gobolkaas in lagu soo celiyo, maadaama qowmiyadda Raaya oo qowmiyad yar oo hadda Tigreega maanta ka mid ah ay ku qanacsan tahay inay ka mid ahaadaan Tigreega Oo Getachew Redaba ka dhashay, hogaamiyaha hogaaminaya gobolka Tigreeg. Waxaa marka la soo warinayaa, daawadayaal, oo wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan wadahadallo saddex geesooda inay u socdaan Eritrea iyo Tigree iyo Amxaaro. Amxaaro iyo Tigree haddii gobolka ay ku heshiiyaan xaaladooda hadda, amaba ay xataa dhahaan aanu dib u dhigno, waxaa dhici karta ayaa laleeyahay duulaanku inuu soo degdego oo bilooyinka soo socda aad aragtaan Eritrea oo markaasi garab siinaysa Tigree iyo Amxaaro oo duulaan ah in la arko oo aan isagoo ku wajahan. Tigreegu maxay rabaan? Amxaarase maxay rabtaa? Tigreega waxaa ka go-an ayaa laleeyahay marakan in waxay markaas yaqiinsadeen si kastoo Etoobiya u xukumaan maalin uun inay colaad kusoo noqon karto. Marka inay go-aan oo waddan gooni ay noqdaan ayay rabaan baa laleeyahay. Amxaaro ma inay go'day rabtaa? Amxaaro iyagu waxay aaminsan yihiin, xataa federaalka kasoo horjeedaan Etoobiya andhina waxa la yaqaanaan oo Etoobiya hal mid inay ahaato ayay ayagu taageersan yihiin. Laakiin waxaa laleeyahay waxay isleeyihiin haddii Tigreegu meesha uu ka baxo, waxa weeyaan Oromadan iyo waxaa intaa kale haddaad u talisaan idinku filan ayaa Amxaaradu isleeyihiin, oo xukunka inay markaas intaa kale u atoorayaan. Soomaalida oo qowmiyadda saddexaad lagu sheego marka tirada la dhahayo, oo Oromo iyo Amxaaro keliya ka horeysa, Tigreeg way ka yaryihiin. Loolanka iyadu waxba kagama jirto, oo waxa weeyaan iyadaa dhulalkeeda Canfar iyo waxa ku haysta. Waana nasiib daro halkaa weyn iyo foolxumo. Canfar dhulka ugu labaad ugu weyn bay leeyihin, mise koowaad baa malaynaya ugu weyn, waxayna ka yihiin qowmiyadda saddexaad. Haddana loolankan kuma jiraan, waa maalinba mid maqaar saara meesha la keensanayaa. Iyaga dhulalkooda waxa ku haysta hadda Canfar iyo Oromo. Iska dhaaf inay ka fikiraan inay wax qabsadaan iyo inay xukunka qabsadaan. Halka iyadaa Soomaaliya dhulka iska soo qaadaan leeyahay, Soomaali Galbeed, Soomaalida ku dhaqan. Arrinta marka hadda muuqanaysa iyo dadaalada socda waxay tahay dagaal dhex mara Tigree iyo Amxaaro oo garab ka helaya Eritrea laga fursamayo dhowaan. Abiy Axmed awoodu kaga hortaga ma leeyahay dagaal caynkaasoo ku imaada? Waa maya. Oromo waa la ogyahay, indhahay isku qabsanaysaa markay xabadi dhacdo. Kibirka iyo waxa weeyaan waa badannahay, badina ma jirto. Inta soko dhan waa Soomaali. Booran iyo Jaarso iyo dadkaas oo dhan iyo Geri iyo Karalahawiye, Kaariye Karala nimankii ahaa iyo Geri Koombe iyo muxuu ahaa Booran iyo Jaarso iyo Mareexaan Reexasano iyo qabaa'ilo badan, Tanada Daaro xataa waa ku jiraan, Kablalax baa ku jira, Shiikhaal baa ku jirta. Reer aana ku jirin, Hawiyaa ku jira, reer aana ku jirin oo Soomaaliyeed ma lahan. Intaas oo dhan oo dhulkaas ka soo xigto dhan ugu badan oo population ahaan lagu xisaabtamayo waa Soomaali, inkastoo luuqadii ay ka guureen intooda badan oo wax yar ay kasii qoyan yihiin, qaarkoodna ay Soomaalidii walaalahooda ay isdilayaanba oo cadow la isaga dhigay. Oday Oroma oo dad dhalay ma jiro oo khiyaali weeyaan. Dadka luuqadda ka dhexaysa Oromonimadu waa inaad luuqadda barato. Marka Oromo annaga waa nagu soo kala qabatay. Marka waa inaan waxa weya mataqaana annagana ku kala qabanaa. Way nagu soo kala qabatay, waa ku kala qabanana annaga. Reer Burcaa waxa ay keeneen barnaamij la dhaho ma igu soo kala qabatay, maxaa igu soo kala qabatay? Marka macnaha waa naga xishoo waayan waay. Marka daawadayaal, dagaalkaas dhowaan ayaa la rajeynayaa inuu dhaco. Dagaalkaasna waxa uu markaasi fursad aada u weyn u yahay Soomaalida. Abiy Axmed kibirkan iyo qabkan beenta ah uu isgeliyey waa in dhulka lagu dhufto. Annaga Tigree aana nooma lisin. Shacab badan ayay Muqdisho nooga xasuuqeen, shacab badan ayay Soomaali Galbeed nooga laayeen oo Jeel Ogaadeen iyo ku baabi'iyeen. Caano garoora noomaysan lisin, abaal noomaysan gashan. Meles Zenawi jabhadihiisii iyo waxa weyaan Isaias Afwerki waxaa taageerayay Maxamed Siyaad Barre. Waxa weeyaan Isaias Afwerki runtii wax badan isku dayay inuu noo abaalgudo, waana saaxiib wanaagsan, laakiin Tigree annaga nagu soo kala qabteen, Eritreana way ku kala qabteen. Caana kamaysa dhamminoo iyagaa boqolaal kun waxa weeyaan meydkoodii sii qoyan yahay hadda. Laakiin ayagu waxay rabaan baa laleeyahay inay Etoobiya ka siibtaan. Waxaana khasab ku ah ayaa laleeyahay isagoo inay qabsadaan, kadibna baarlamaanka ay waxa weeyaan tan iyo inta laga goynayo dowlad laga dhigayo ay markaasi arrinta ayada ah ay aqbalaan oo ay dagaal u galaan nafuris ah. Arrinta iyada ah Eritrea way taageersan tahay Etoobiya inay kala wiiqwiiqdo oo ay maqsita u qaadato. Waxa weye waxaan wada socdo ee dee 100-ka milyan ee intaasoo qowmiyadood ah inay kala jarjarto, Eritrea hadda way ku qanacsan tahay. Cabsina kama qabta iyo warwaro. Xeeb iyo bad bay leedahay oo xataa hadday kala gogo-aan landlocked-yo badan bay noqonayaan. Wax culaysa oo badan ayadu halkaa kama qabto. Amxaarana waxaa laleeyahay inay Oromo iyo u atooreyso Soomaalida iyo wixii soo hara ayay u socotaa. Marka dagaal saasa ayaa dhowaan la filaya, wadahadalladaas ayaa socda. Waxaanu rajeynaynaa weliba inay guul ku dhammaadaan oo Abiy Axmed lala dabagediyo iyo Oromo. Soomaalida doorkeeda muxuu yahay? Soomaalida doorkeeda waa in dhulka Oromadu ay ka qaadatay iyo kan Canfartu ay ka qaadatay ay soo ceshtaan, waana inay u diyaargaroobaan halgan adag. Waa in qabyaalada laga tago iyo qoloqolaysiga. Annagu hal qabiil ayaan nahay, one family ayaan nahay. Waa inaan u galnaa halgan adag sidii Oromo dadkeena walaalaheena nooga jira iyo dhulkanaga aan uga soo ceshan lahayn. Taasaa looga baahan yahay. Wadahadalladaasna way socdaan.
Asiyaas Afwerkina wuxuu dareemay in Abiy Axmed uu yahay tuug khaa'in ah oo ay tahay in goorti goor in intuusan miciyeysan oo meesha uusan ku xoogaysan la qabto. Waa nin reer dhalantada ku jira. Waa ninkaas isagoo waddankiisi bilaa dhaqaale yahay, dagaaladii warshadihii ay kaceen, waxna Imaaraad ay la wareegeen, dadkii macluul iyo gaajo u dhimanayaan, 20 milyan oo qof inay gaajo u dhimato laga baqayo, uu gargaar dawarsanayo. Waa ninkaas waxa weeyaan Soomaaliya baddeedii sheeganaya oo xoog iyo xeelad inuu ku qaadanayo bad intuu sheegtay, weliba maamul goboleed ka mid a Soomaaliya intuu heshiis ka soo qortay dhahaya awood ayaanu heshiis ku fulinaynaa. Marka qof waalan inuu yahay waa ujeedaan. Shimbir maalin bay dab qaado, maalintiina waabkeeda ku gubtay. Marka Oromana inaysan abaal lahayn, inkastoo dad badan oo iyagaa garooshii ka bixi ay jiraan, haddana siyaasadooda iyo hogaamintooda, ama ha ahaadaan maamulkooda ama ha ahaadaan ra-iisul wasaarahooda iyo odayaashooda, qaar badan inay jisaaran yihiin oo dad xun oo wuxuusha ay yihiin ayayna tuseen. Saan u cadgoosan lahayn waanu naqaanaa annaguna. Sidaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijka. Sii share garee muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waa ku muhiim inaad la wadaagtid walaalaha kale Soomaaliya.